Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Qodobo dhowra baa markaas idinkugu henaa oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah habeenkii xalaytoole kulankii la ciyaaray ee kooxda kubadda cagta Manchester United, guushii muhiimka ahayd ee gaartay ayaan eegi doonaa iyo weliba xitaa rikoradii kulankaasi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono, mar kale koobka UEFA Champions League oo noo soo noqon doona, Villarreal oo marti soori doonta kooxda kubadda cagta Liverpool, kulanka maxaad ka og tahay? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo suuqa ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka Qiso iyo Qays waxaad ka daawan karaysaa barteenna Facebooka. Sidoo kale 9-kii qadar dhowr iyo 30 daqiiqeed markaa maanta ka heli doontaan subaxnimada barteena Facebooka, Qiso iyo Qays, documentary xiisa badan. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Manchester United habeenkii xalay tol way ciyaartay kulan xiisa badan. Wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyey garoonkooda Old Trafford ama Masraxul Axlaam iyagu ay ku ciyaaraan. Brentford ba iyagu markaa martisooreen habeenkii xalay tole, saddex gool bay ku xaqeen. Natiijo iyo weliba xitaa bandhigooda xalay tole ma xumayn. Rikoradii ay ka heleen oo laga garan karayay, weliba xitaa siday u kacsanaayeen kooxdu xalay toole, waa dagaalameen islamarkaana waa dadaaleen, laakiin akhirkii kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa la garaacay. Wiilka caanka ee Bruno Fernandes ayaa gool dhaliyay, islamarkaana baryahan odagu waxna ma caawinayn, waxna ma dhalinayn, waxna taargedadii waa ku yaraadeen. Rigoor haddii la keeno waa cunayay, xaalku kuma qurux badnayn. Weliba gool kale dhaliyeen daqiiqadii 45aad, laakiin VAR ayaa diiday. Cristiano ayaa gool kulaad dhaliyey, islamarkaana odagu gool buu kusoo khatimay kulankiisii ugu dambeeyey garoonka Manchester United. Varane haddii uu siin lahaa Bruno Fernandes inta rigooro isagu uu cunay iyo inta uu helayba oo uu dhaliyey, sacan Maxamed Salax ugu yaraan hal gool ama markaas ugu yaraan waxaas la mid ah ayuu Cristiano laga horeyn lahaa, isaguna niyadiisu waa dhisnaan lahayd oo kulamo kale buu gool raadin lahaa. Varane baa gool kala dhaliyay, isla markaana Alex Telles ayaa markaa caawiyey. Sidaas bay ahayd habeenkii xaleytoole, 3 gool iyo waxbabay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo ku adkaatay. Wiilkii Eriksen ahaa kulankii ugu horreeyay tan iyo kubiristiisii kooxda kubadda cagta Brentford ayuu guuldarro la kulmay ninkan, ee islamarkaana isagoo kusoo bilowday waxaa leeyahay guuldarro buu la kulmaya, xaalkiisu ma qurux badnayn. Sidoo kale ninka Cristiano 37 jir ah ayaa lagu leeyahay, waxaad arkayseen wuxuu aa midkii ugu weynaada ahaan garoonka marka la ego. Waxaad arkayseen ninkii Juan Mata lafsadiisa xalaytoo leh isagoo chance la siiyey. Waxaa laga hadlayaa United kulamadeedii ugu baasaska badnaa marka la ego xiliyaareedkan. Brentford 710 baas bay sameeyeen, 700 baas waxay sameeyeen adiga kubadda cagta Everton, 676 baas waxay sameeyeen Watford, Newcastlena 644. Guryahooda baa laga hadlayaa. Xalaytole saameyn weyn buu ku lahaa baa layidhi ninkii ahaa Juan Manuel Mata oo isagu kulankiisii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United uga ciyaaray. Ka waran ninka Cristiano, waxbaa laga sheegayaa, waa ninka ugu badan marka la eego ee goolasha gurigiisa ku dhaliyey. 14 gool baa laga hadlayaa. 14 gool marka la eego ma jiro laacib kale oo garoonkaasi kaga fiican. Fiiri, Cristiano 14 buu markaa ku dhaliyey. Ninka kusoo dhoway Old Trafford goolal tiradaas ku dhow dhaliyey waa Bruno Fernandes, waa labalaab, 7 gool buu haystaa. Ninka kale ee Bruno iyo weliba markaasi usii dhow waa Fred iyo weliba Maxamed Salaax. Maxamed Salaax ooba garoonka aan lahayn saddex gool buu isagoo ku dhaliyey. Marka Cristiano waa magic shaqaysanaya. Matic xalaytole gurankii ugu dambeeyey garoonkiisa buu ku ciyaaray, waana la macsalaameynaya, isla markaana waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Cristiano xalaytole waa dadaalay isagoo 37 jira, juhdigaas buu isagu bixiyey, meel kasta garoonku waa ka jirayo c ayaa la arkay. Man United waxaa lagu leeyahay gurigeeda marna hade iyagu kuma aysan guuldaroon marka la eego, haddiiba kulanka ay hogaamiyaan qeybta dambe, markaa qeybta horeba gool ay ku hogaamiyaan tan iyo markaasi ciyaarta ugu dambeysa baa laga hadlayaa tan iyo 1984-tii. Iyagu waxay yihiin taariikhdaasi mid iyo weli sii xaafidanaya, inkastoo sanadkan xaalku uusan ku qurux badnayn kooxdu. Ogsoonow xalaytoole.
Cristiano taariikh kale buu isoo gelayaa. Waxaa lagu leeyahay 168 kooxood oo kala duwan ayuu isagu ka dhalinaya marka laego xul iyo weli marka laysku darnaadiyada 168 kala marka kooxood oo kala duwan baa laga hadlayaa. Ninka Cristiano waa sheeko kale, taariikh socota marka laga hadlayo waa sheeko kale marka la eego. Unbelievable, 123 naadi iyo 45 xul ayay noqonayaan markaasi. Marka la isku darana 168 bay noqonayaan. Marka lagu leeyahay ninkan waa magic, waa unbelievable, been maaha, ninka isagu waa cajiib, unbelievable baa laga hadlayaa. Habeenkii xalaytur waxaa la arkayay qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United oo weerar iyo kuwaasoo iyagu weerar ku qaaday marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta Brentford wadada markii laga sii baxayo, isla markaana aad bay markaas iyagu u jir dileen baa layidhi qaar ka mid ah. Weliba booliska ayaa markii dambe soo galay, weliba xitaa kuwa loogu talagalay rabshadaha inay markaa joojiyaan. Waxaana si weyn ay uga soo horjeedeen qoyska caanka ee Joel reer Glazer ay si weyn markaas iyagu uga soo horjeedaan inay geeriyoodaan bay lahayn, inay dhintaan baan rabnaa bay lahay, kuwa wareeriyeen. Waxaa la arkay xitaa daqiiqadii 73aad ciyaartii xalaytole kooxda kubadda cagta United ciyaartay taageerayaashoodu qaar ka mid a garoonka inay ka baxeen iyagoo kasoo horjeeday reer Glazer. Kulankii ugu dambeeyey mayn doonin ciyaarta inay macsalaameeyaano. Roy Keane ayaa si weyn u weeraray kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu ku tilmaamay go-aanadoodu inaysan wanaagsanayn, sababta chance loo siinayo waqtigan ninka markaasi caanka ah ee Mata ma garan karay bay leeyihin. Waa kulankiisii ugu dambeey waa la macsalaameynay, haddana ma xumayn markaasi kulankiisa. Wuxuu leeyahay asbaab qalad ah baa chance loo siiyey ninka. Sidoo kale ninka markaasi Roy Keane wuxuu ku sheegay Man United inay fool xun tahay, isla markaana farqi weyn u dhexeeyo iyaga iyo City iyo Liverpool. Farqi weyn baa udhexeeya buu leeyahay. Waa waajib nin munaasib ah in la siiyo buu leeyahay. Ten Hagna shax caawin karaysa waa in lala yimaado buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu u digayaa Rashford iyo weliba xitaa xidigaha kale, isagoo qaba in markaasi kooxda ay ka faa'iidaystaan. Weliba xitaa wuxuu yidhi kaydkaad sii fadhidid xaalka waa kula tegi karayayo, ka taxadar buu leeyahay. Habeenkii xalaytole waxaa kaamirooyinka ay soo qabtay ninkii Cristiano Ronaldo ah oo ilmeynaya ciyaarta markii ay dhammaatay kadib. Waxaa la arkay markaasi oo laisleeyahayba ninka naadiga kubadda cagta United waa ka dhammaaday. Ha United kulankiisii habeenkii xalaytol waa macsalaameeyey ayaa la aaminsanyay, isagoo ilmeynaya ayaa la arkay odaygii Cristiano Ronaldo ahaa. Macsalaameyntii xalay ayay u noqonaysaa baa leeyahay. Waan arki doonaayo. Haddaba Roy Keane ayaa la yidhi shaxda ugu fiican Man United soo xulo taariikhda marka la eego. Ninkii Peter Schmeichel buu goosha geliyey, Pallister iyo Misam, Neville iyo weliba Irwin ayuu siinayaa. Ferdinand waa cunay saaxiibkiisii. Sidoo kale qadka dhexe wuxuu ka cunayaa Scholes, wuxuu leeyahay Robson iyo weliba Paul Giggs iyo Beckham, Rooney iyo weliba Ronaldo ha iska ilmaan buu leeyahay. Ninkii Paul Scholes ahaa kaas waxba ma oga buu leeyahay. Bruno Fernandes wuxuu ku tilmaamay habeenkii xalaytole kulankii ugu dambeeyey garoonkooda inay ku ciyaareen, natiijo wanaagsan iyagu ay ka heleen, laakiin wuxuu yidhi waa waajib qaabka ugu wanaagsan garoonka markaa inaan kusoo bandhigno kulamada haray, weliba si wanaagsan aan u ciyaarno. Waan ognahay buu yidhi mustawaheena hadda halkii la rabay ma gaarin, laakiin haddana sida u quruxda badan waa inaan soo dhammaystirnaa buu leeyahay. Taageerayaashu wuxuu uga mahad celiyey sidii u quruxda badnaa iyagu yimideen, isla markaana halkiina laka rabay xilheereedka annagu maan gaarin buu yidhi, laakiin haddana wax intaa ka badan ma samayn karno. Waxaan ku dadaali doonaa xilheereedka soo aad inaan ka fakarno, isla markaana waddadeena aan ka dhigno guulo iyo weliba xitaa sidii wax wanaagsan aan u samayn lahayn. Xalaytoole ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaa lagu leeyahay taariikh kale buu isagu dhigayaa. Marka la eego xidigo waxaa jira iyagu horyaalka Premier League wacdare ka dhigaya. Fiiri saddexda xidiga ugu sarreysa baan kuu sheegayaa. Moxamed Saalax 22 gool, ninkii markaasi ahaa Son waxaa lagu leeyahay 19 gool buu haystaa. Sidoo kale Cristiano 18 buu haystaa. Haddii Maxamed Salaax ugu yaraan saddex gooloo Bruno uu isagu dhaliyay ama laba rigooro isagu lumiyey iyo mid kaleo isagu dhaliyay haddii loogu daro, imisuu tegi lahaa? 21 gool buu tegi lahaa, mid kalena ma weyn lahayn. Ugu yaraan kabtuu kula tartami lahaayo ninkii Maxamed Salaxa, 37 jir sidaas u dagaalamaya, ka waran? Waa cajiib. Cristiano waa shaqaystay markaasoo. Intaa baanu kaga gudbaynaa Manchester United iyo sheekadeeda. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan geli doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxaha usoo baxay ilaa haatan koobkii UEFA Champions League ayaan kuu sheegi doonaa: Man City, Liverpool, naadiga Real Madrid. Man City iyo Liverpool waa Ingiriiska, Madrid waa Spain, AC Milan oo Talyaaniga, Inter isla wadanka, ku darso Juventus iyo Napoli. Roma sooma baxayso iyagu. Ku darso naadiga kubadda cagta Bavaria oo Jarmalka, Dortmund si lamida, PSG oo Faransiiska, Porto iyo weliba markaa Sporting oo Portugal ah iyo Salzburg. Waxaa dhima marka Chelsea iyo weliba markaasi Arsenal, Iyo naadiga markaasi Tottenham midba markaa soo bixi doonto, booska buuxin doona, waan arki doonaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Trabzonspor ee wadankaasi Turkiga ayaa taariikh weyn iyagu sameeyo. Trabzon taariikh weyn bay sameynayaan wadanka Turkiga. Weliba xitaa Trabzon waxaa lagu leeyahay 38 sano waa ugu dambeysay inay ku guuleystaan koobka horyaalka wadankaasi Turkiga. Taariikh weyn bay iyagu sameeyeen habeenkii xalaytole, si weyn bay ugu dabaaldegeen kadib markii koobkaasi taariikh weyn iyagu ay ku dhigeen oo 38 sano isagoo ka maqan khasnada kooxda iyagu ay ku soo celiyeen. 38 sano waa taariikh weyn marka la eego. Marka habeenkii xalaytole si adag bay ugu dabaaldegeenoo marka barbarihii Trabzon iyagu ay galeen sheeko kale bay noqotay Antaliya markaas ciyaartii xalaytole. Weliba xitaa taageerayaal fara badan baa iyagu soo baxay, kumanaan kuna oo weliba xitaa garoonka si weyn ugu dabaaldegay. Taariikh weyn bay ku dhigayaan markaasi. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu leeyahay Maxamed Salaax weli gacan mayan ka taagin oo way u dagaalami doonaan, waxayna doonayaan wiilkan iyagu ay qaataan. Fircoonka Masaarida Maxamed Salaax isagu lafsadiisa xaalkiisu ma sahlana oo wuxuu doonayaa baa leeyahay ninkan inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool. PSG ayaa hogaaminaysa labada naadi Spainna, Madrid iyo Barcelona. Waa la eegi doonaa, Mbappe iyo Haaland bay raadinayaan. Hadday ku fashilmaan habay malaha ninka usoo jeesan doonaano Muluku Madrid. Mbappe macnaa waan haystaa ma haysano, waxbaa lasoo wadaa. Waan arki doonaa waxaa sheekada markaasi ka rumobo. Waan arki doonaa, May ayaa la kala bixi doonaa iyo Juun akhirkeeda. Si kastay haataba waxaa lagu leeyahay Maxamed Salaax raadeerka kooxda kubadda cagta Juventus buu soo qabanaya. Ninka heshiiskiisa 2023-ka buu ku egyahay, 400,000 oo ganiga starlinka ha xilheereedkii buu doonayaa. Liverpool horta waa meesha ugu fiican meel haddii laga hadlayo Liverpool inuu sii joogo, waa halka ugu fiican marka laga, sababtoo ah Liverpool bandhig wanaagsan buu kusoo bandhigayaa, dhibaato kuma qabo waqti xaadirkan. Laakiin meel cusubaan tegaya haddii uu yidhaahdo, xaal kuma qurux badnaanayo, mana sahlana marka la ego. Horyaal cusub baad tegaysaa, shaqa baa lagaa sugayaa. Laakiin reer Liverpool xilciyaareedka xitaa haddii uu isagu iska soo yaraado 15 gool, 14 gool aad dhalisid labada xilciyaareed ilaa saddexda xilciyaareed, dood badan taageerayaashu ma qabayaan, sababtoo adigu haliyey baa ka tahay halkan, waxaad soo qabtay baa laguu qadarinayaa. Hadda waan arki doonaayo. Football Italia waxay leedahay Juventus waxay ka mid tahay naadiyada waaweyn ee u hardamaya laacibkan, isla markaana raba safkooda inay geeyaan. Bianconeri Sayidatul Cajuus diyaar bay u tahay ninka inay soo qaadato. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Le City garoonkeeda King Power Stadium waa halka lagu qaban doono baa layidhi finalka Community Shieldiga, ha koobka marka khayriga ama Community Shieldiga ee loo dhigo marka horyaalka la furayo toddobaad ka horeeya naadiga marka FA Cupka naadiga kusoo guuleysta horyaalka loo dhigayo ayaan arki doonaayo. Hadda horta City kuma guuleysanayse, laakiin Liverpool horyaalkii kan hadday isku qaadan taariikh bay noqon doontaa FA Cupki iyo weliba markaasi. Laakiin waan arki doonaayo. City ayaa horyaalka markaa hogaaminaysa hadda. King Power Stadium ayaa lagu qaban doonaa, sababtoo garoonka Wembley waxa uu martigelin doonaa finalka koobka Euro ee gabdhaha ama markaasi sayidaadka ama haweenka markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa si weyn isugu dayaya sidii u qancin lahaa Eddie Nketiah, sidii Arsenal isagu ugu sii hayn lahaa. Wiilku wacdare buu sameynaya. Kulamadii ugu dambeey waad arkaysa inuu wiilka unbelievable buu isagu noqday. Waa dhalinaya, waa caawinaya, waa soconaya. Ninka sheekadiisu sheeko kale bay noqotay. Waqtidii ugu dambeeyey sida uu isagu u soconayo, sida u dagaalayo, waa dowlad kale marka la eego. Gabriel Jesus ayay doonayaan lafsadooda raba wiilka inay soo qaataan. Isaguna waa og yahay hadda meel Gabriel Jesus laga raadinayo inuusan sii joogi karin. Wuxuu yidhi aniga hankiga Arsenal waa ka weyn iyo weliba kursi kayd ugu jirkeeda kuma jiro buu leeyahy. Wuxuu doonayaa meel kale isagu inuu qabto. Waan arki doonaayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Arteta ninkan safkiisa gebi ahaanba in suurtagal ay tahay markaasi isagu aynu ka tago. Waan arki doonaa. Nadiga markaasi Crystal Palace ayaa si weyn u danaynaysay hadday ku qancin karayaan in safkooda ay geeyaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sidoo kale juhdigii ugu dambeeyey ayay iyagu markaasi hadda geliyeen siday u keeni lahaayeen ama ugu yaraan ay ugu qancin lahaayeen Lautaro Martinez, waayo naadiga Champions League bay markaas iyadoo hadda hiigsanaysaa. Waxay leeyihin adiga Inter Champions League baad ku haystaa, ma Champions League ba adiga ewelba qaadaysa? Annaga Champions League waan ciyaareynaa, soo Champions League soo ma rabtid? Diyaar baan ku nahay. Arsenal Ayaa kusoo biiraysa marka koox kaloo doonaysa marka Champions League wiilka way ku qancinaysaa Lautaro. Marka isku daygoodii ugu dambeeyay bay wadaan lafsadoodu oo Lautaro Martinez ay ku qancinayaan sidii wiilkan ay u keeni lahaayeen garoonkooda ayna ka shaqeynayaanoo Inter ay uga soo jiidi lahaayeen. Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea dadka ugu baaqaya Romelu Lukaku in la iibiyo way sii badanayaan. Shalaytole waxay ahayd kadib markii taageerayaasha ugu baaqeen ninka in la iibiyo, kadib markii arkeen ninkan kursiga ka saas uga fiirinayo, indhaha taagi odagu indhihiisa. Waxaa la yidhi indhahaaga indha qurux badan maaha, sidaas daraaddeed walaalow na dhaaf le bis mar le na dhaaf. Hareer markaa Chelsea waxay dalbadeen ninka isagu in la iibiyo, kuma aysan qancin inuu sii joogo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxay dalbanayaan ninkii ahaa Garnacho iyo Alvaro Fernandez iyaguna fursad in la siiyo kooxda koowaad inay ka ciyaaraan, maadaama ilmo yar la siinayo chance, labadaba u qalmaan baa leeyahay. Lasoo dalacsiiyo weliba xitaa kooxda koowaad ha lagu soo daro. Waan arki doonaayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay Ruben Loftus-Cheek, wiilkaasi nadiga kubadda cagta Chelsea, waxaa la aaminsan yahay isagu inuu horumar sameyn karo. Isaga xataa wuxuu yidhi wadcigayga hadda sidii hore maaha, uu soo wanaagsanaanaya. Weliba xitaa wuxuu yidhi waxaan rajeynaya kulamada hadda dhiman in si wanaagsan kusoo muuqdo. Xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA waxaa la ciqaab kale buu garka usii geliyey wadanka Ruushka. Naadiyada Ruushku kama qaybgalayaan tartamada Yurub sanadka 2022 iyo 23. Champions League ha ahaado, Europa League ha ahaado, Conference League ha ahaado, kamay qaybgalayaan. Sidoo kale martigelintii koobka Euro ee ragga 28 iyo 32-ka kamay qaybgalayaan labaduba. Markaas iyaguna martigelintii waa laga qaadayaa oo ma martigelinayaan. Sidoo kale koobkii UEFA Nations League iyaguna waxaa leeyahay automatic baa markaasi looga saarayaa. Haweenkii marka la ego xaalku ma qurux badna markaas iyaga lafsadoodu koobka dunida ee 2023-ka dhib bay la kulmayaan. Marka toodii baa haysata markaasi. Man City weliba Bayern Munich ayaa kulan saaxiibtinimo ciyaari doona baa leeyahay, islamarkaana masalan waana tii kulankii ugu dambeeyey kubadda cagta baa leeyahay oo martigelin doona garoon FL markaasi oo NFL garoon ah ayaa martigelin doona ciyaar kubadda cagta. Taariikh weyn bay noqon doontaa markaasi, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus maxaa ka cusub? Diyaar bay u tahay markaa caanka ee Federico Chiesa heshiiskiisa. Dabcan Juventus way hirgelinaysaaba qodobkii dhigayay ninkan inala wareegayaan Viola ka qaadanayaan 40 milyan, weliba 10 milyan baa jirtay oo ahayd dheeraad ninka isbedeladiisa markaasi. Weliba xitaa lacag kale baa jira, adiga 60 milyan buu ku qaadanaya ninka. Diyaar bay u yihiino. Wuxuu u arkaa ninkii Allegri qeyb ka mid ah mashruuca safka kooxda kubadda cagta Juventus ee line-upka. Marka ninkan sinaba markaasi kooxda kubadda cagta Juventus uma diri karayso baa leeyahay. Ralf Rangnick wuxuu ku celiyay laba ilaa iyo saddex weeryahano casri baan u baahannahay. Liverpool kuwa haysata iyo kuwan isku jowda maahan buu yidhi, isku taya maaha. Sidaas daraaddeed xidigo tayale baan doonaynaayo. Wuxuu yidhi Mason Greenwood baan haysanay, ninkana isagu markaas hadda waxa uu linta ku cabayaa buu yidhi halka. Marka wuxuu yidhi macquul maaha ninka, nin kale oo ka roon baan keysanaynaa, xidigo kale oo weerarka wax ka qaban karaya buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Haddaba ninkii Arnold ahaa ayaa sheegay si weyn inay xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ugu farxeen in ninka la yidhaahdo Klopp heshiis ugu daro kooxda kubadda cagta Reds. Wuxuu ka hadlayay kulanka xisaab badan ee Villarreal. Waxa uu yidhi xeereed khaasa bayna noqon doontaa, isla markaana taariikh kale inaan qorna baan rajaynayna. Isla markaa ninkan 4 sano hadda dhimayn inuu sii joogo waxay ka dhignaanaysaa buu yidhi in anagu koobab kale aan ku guulaysano. Weliba dabaaldeg iyo weliba sanado kale ayay noqonayaanoo. Wuxuu leeyahay marka annaga aad baan ku faraxsanahay sanadaha haray in ninkan uu nala sii joogo. Caawa nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Villarreal baa ciyaari doona. Kulan xiisa badan buu noqon doonaa, mid ka mid a kulamada la wada sugayo unbelievable-ka nadiga kubadda cagta Liverpool. Waan arki doonaa. Klopp waxuu isagu sheegay in wiilashiisa ay u diyaar garoobaan habeen adag oo wiilka ay markaa wiilashiisa ay dhibtoodaan. Diyaar baa unaa buuri anagu inaan dhibtoonno, laakiin aan difaacano dee halgan baa markaa diyaar unahay. Xitaa wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa inaan kubad ciyaarno, isla markaana qeybtii hore anaga waa soo gudana buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi diyaar baa u nahay xitaa hal gool iyo waxba inaan ku guuldaraysanin. Anaga guuldara ma rabna buu leeyahay. Divock Origi ayaa marka usoo noqonaya kooxda baa laga leeyahay. Kulankii ugu dambeeyey ooga xanuunsanaa ninkano. Liverpool sidoo kale Firmino baa ka maqnaan doono, dhaawaca qaba. Sidoo kale waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Reds in ay diyaar u tahay kulanka, laakiin Villarreal maxay leedahay? Unai Emery wuxuu yidhi waxaan u baahannahay ciyaar weyn inaan ciyaarno, isla markaana diyaar baan u nahay annagu in meel dheer aan ka gaarno koobkii UEFA Champions League. Wuxuu leeyahay Annagu waxaan doonaynaa in Champions League sanadka dambe aan usoo baxno, isla markaana nadigu xaalkuma kuma qurux badna lafsadoodo inay usoo bixi karayaanna uma muuqato. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta bayaan kuwan caawa. Marka kulankaabaa jiri doona ku xiisaha badan, weliba xitaa wuxuu yahay kulan weyn oo Champions League go'aamina. Waa laga yaaba dunida kubadda cagta waxaan ka dhicin male comeback of Real inaad aragtid. War Deportivo waa Milan 4 gool iyo 1 intay kusoo badisay, 4-0 markaa uga badisay, 3-0 inaad aragtid layaab badan ma noqonayso. Liverpool lagu lagdo wax mustaxiil ma, laakiin waxay u baahan tahay ciyaar weyn inay ciyaaraan Villarreal. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doon barnaamijka mid lamida, salaam.